Salaamullaahi calaykum akhyaarta nala socota, soo dhowaada meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa 25 bisha Juulaay sanadka 2026. Gobolka Bariga Dhexe jiho aad iyo aad u adag ayuu aaday marka la fiiriyo qaabka iyo dhaqdhaqaaqyada hadda ka taagan. Nimanka Xuutiyiinta ahaa ee xalay Al-Xudeyda iyo deegaano kala duwan laga weeraray jawaab deg dega ayay bixiyeen. Goobaha shidaalka ee Aramco ee wadanka Sacuudiga, gaar ahaan gobolka Jiisaan, ayaa aada loo garaacay. Sarkaal sare oo Xuutiga u hadlana waxa uu leeyahay weli la isma gaarin oo faanoole fari kama qodna, dagaalka waa bilow, dowladda Sacuudigana daandaansigan wixii ay ka gurato ayay leedahay. Jiha cusub ayaa bilaabatay gobolka Bariga Dhexena. Waxaa la leeyahay Badda Cas go'doominta waa sii soconaysaa. Si gaar ah ayaanu eegi doonaa Marinka Hormuz oo ah meesha Trump uu hadda dagaalka ugu adag kaga haya wadanka Iiraan. Waxa uu gelayaa baa la leeyahay jawi cusub oo dagaal iyo weji aan horey loo malaysan karin. Iiraan waxay ku eedeysa Maraykanka inuu furay marin kale oo ku dhow Marinka Hormuz, kaas oo wixii ka dhaca ay leedahay iyana waa la arki doonaa. Iiraan waxa ay bilowday in ay diyaarinaysa baa layidhi bartilmaameedka weeraro cusub oo la xiriira nidaamka Israel. Wixii laga aamusnaadaba markan Israa'iiliyiinta waa loo soo dhigtay oo cabsi weyn ayaa haysa. Ninkii Netanyahu ahaana waxa uu maalmahan daawanayay casharada loo dhigayo wadamadii Carabta, laakiin markaa waxa uu leeyahay talow sideen ku badbaadi karaa? Maraykanka ma ku sii dhowaanayaa weerar ballaaran oo ka dhana wadanka Iiraan? Qodob taxliili ah oo si gaara u taabanaya dagaalada Bariga Dhexe ayaana khiyaarta ay nala socotaay ku eegi doonaa, iyo weerar kale oo lala beegsaday goobo muhiim ahaa oo wadanka Sacuudiga ku yaala. Qodobadaas iyo kuwo kale oo ka mida dhacdooyinka ugu waaweyn ee ka taagan gobolka Bariga Dhexe ayaan si gaara u lafaguri doonaa. Khiyaarta qiimaha iyo qaayaha leh ee nala socotay, fadlan hailmaamina YouTube-ka inaad subscribe saartaan, share garaysaana, si macluumaadkan barnaamijka xiga aad qeyb uga noqoto. Fadlan adigoo magacaaga ku bilaabaya, waxaad tafaasiil ka bixisaa ama aad ka jawaabtaa weerarka lagu qaaday xarumaha shidaalka ee Sacuudiga ma waxa uu ka dhigan yahay naafayn dhaqaale oo dowladda Sacuudiga soo gaartay? Mase la odhan karaa Sacuudiga dagaalkii muddo dheer loo qalqaalinaya in lagu jeedo hadda ayuu faraha la galay? Arrimahaasi jawaabtooda sidaad u aragto qaybta hoose inoogu soo qor. Marka barnaamijkan aad daawata, wixii kaaga baxa ayaad hoos noogu qori kartaa adigoo ku bilaabaya magacaada iyo goobta aad joogto. Aad baad umahadsantihiin. In muddaaba waxaa indhaha lagu hayay jawaabta kooxda Xuutigu ay ka bixin karaan weerarkii xalay Maraykanka uu ku qaaday Al-Xudeyda oo ah magaalo ganacsi iyo sidoo kale magaalo dekad leh oo ka mid a ilaha dhaqaale ee Xuutiyiintu ay gacanta ku hayaan. Hase haatee waxaa la iska ogaa kooxda Xuutiga in aanay gacmaha isi saaran doonin, Cabdimalig Alxuutina uu jawaab bixin doono, ninkii Yaxya Sareec ahaana uu warbaahinta kasoo muuqan doono. Laakiin su-aalaha ugu weyn ee doodu ay ka taagnayd waxay ahayd nooca jawaabta Xuutiyiintu ay qaadi karaan iyo meelaha la beegsan karayo. Laakiin durbaba waxaa muuqatay ilihii dhaqaalaha ee Sacuudiga saaka cashar adag in lagu loo dhigay oo gantaale iyo diyaarado iswada oo Xuutigu ay leeyihiin hobriska layidhi. Haddaba weerarka ka dhacay Yambu iyo Jiisaan maxaa laga yaqaanaa? Tallaabta Xuutiyiintu ay bixiyaanna sidee qaar ka mida warbaahinta u faaqidayaan? Waxaa la leeyahay xiisada u dhaxaysa Yemen iyo Sacuudigu waa sii xoogeysatay Sabtidii kadib markii gantaalo laga soo riday Yemen lagu weeraray magaalooyinka Yambu iyo Jazaan, maalin uun kadib markii Sacuudiga uu sheegay in uu duqeeyo bartilmaameedyo military oo kooxda Xuutigu ay ku leeyihiin gobolka Al-Xudeyda. Wararka ayaa sheegaya in xarun shidaal oo ay leedahay shirkadda Sacuudiga Aramco ay ahayd baa layidhi goobaha la beegsaday. Sawiro iyo muuqaalo la baahiyey.
Warbaahintana ka soo muuqda ayaa la arkayay tiirar madow oo cirka isku shareeray. Macnaheedu waxay tahay qiic iyo uuro sidii ushii u baxay meelo la beegsaday oo ilaa iyo afar gaaraya oo cirka isku shareeray, taas oo la xiriirtay magaalada Jeesaan kadib weerarka. Waxay ka dhigan tahay marka Sacuudigu in halkaasi uu waxyeela ka soo gaareen, maadaama gantaalada goobihii loogu talagalay ay ku dhaceenna ay hadda mushkiladu ballaaratay. Weerarka ayaa yimi kadib markii isbahaysiga uu hogaamiyey Sacuudigu uu sheegay in uu duqeeyo saldhig military oo Xuutigu ay ku leeyihiin Xudayda iyo jasiiradda Kamaraan. Sida lagu sheegay, bartilmaameedyadu waxay ahaayeen goobo khatar ku ahaa maraakiibta ganacsiga ee badda, waa sida Sacuudigu ay tilmaameen. Dhinaca kale, Xuutiyiintu waxa ay ku dhawaaqayaan dagaalku in uu ka bedelan yahay sida Sacuudiga ay hadda samaynayaan, oo waxaa la leeyahay dagaalka waa bilow. Dowladda Xuutiga ee aan la aqoonsanayn ayaa sidaasi odhanaysa. Hogaamiye sare, gaar ahaan madaxa wafdiga wadaxaajoodka ee maamulka Sanca ee Xuutiga, ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdisalaan, ayaa si kulul u weeraray boqortooyada Sacuudiga, isagoo ku eedeeyey in ay wado go'doominta Yemen, islamarkaana uu ku tilmaamay in ay la mid tahay Israa'il, oo hadda wixii ka dambeeya Sacuudiga aan wax jixin jixa iyo naxariisa loo samayn doonin. Sidaas ayuu sargaalkii wadaxaajoodka iyo galkii wadahadalka u haya kooxda Xuutiga uu saakay ka sheegay magaalada Sanca. Cabdisalaam waxa uu sheegay in duqeynta lagu bartilmaameedsaday garoonka caalamiga ah ee Sanca ay caddayn u tahay, sida uu hadalka u dhigay, in Sacuudiga weli diidan yahay garoon dib loo furo, islamarkaana uu doonayo in furitaanka uu ku xirnaan karo ogolaashiyo boqortooyada ah. Taas uu yidhi waa bahdilaad dowladda Yemen ee Xuutigu aanay qaadan karin. Waxa uu sheegay in Sacuudiga dhinaca kale uu sheegay in uu difaacayo madax bannaanida Yemen, halka dhinaca kalena uu sii adkaynayo xayiraada saaran garoommada iyo dekadaha waddankeenna. Hogaamiyahan Xuutiga ayaa ku dhawaaqay eedeyntan muddo 8 sano ah ka gadaal markii dagaal dheer uu socday, islamarkaana lagu guuldaraystay dagaalka, in hadda uu adeegsanaya baa layidhi xayiraad dhaqaale oo ay bilaabeenba Sacuudiga iyo kooxda uu taageersan yahay ee Carabtu in ay tallaabooyinkaasi qaadaan. Waxa uu sheegay in Sacuudiga naftiisa uu isu bedelay cadow oo Yemen leedahay, isagoo ka digay haddii ay sii wadaan siyaasadda uu ku tilmaamay iska indhatirka xaqiiqada ay ka dhalan doonaan, buu yidhi, cawaaqib culus oo saameyn doona amniga iyo dhaqaalaha boqortooyada. Waxa uu ku dhawaaqay in xayiraada maraakiibta badda ay tahay, buu yidhi, tallaabada ugu horeysay waxa uu ugu yeeray dagaalka lagu wajahayo go'doominta, isagoo ku tilmaamay waddankiisa in aanu isdhiibi doonin. Afhayeenka isbahaysiga Carabta, ninka lagu magacaabo Turki Almaliki, ayaa waxa uu sheegay in howlgalka lagu bartilmaameysaday goobo militari oo la xiriira kooxda Xuutiga ee weerarka dhanka maraakiibta ganacsiga iyo kuwa caalamiga ah ee ku sugan badda ay yihiin xaqiiqo saxa oo muhiim u ah in gobolkaasi xaaladiisa lagu dejin karo, kooxda Xuutigana ay noqon karaan, baa layidhi, kuwa isbedelka dagaalka iyaga bilaabay. Sidaas daraaddeed Sacuudiga aanu eegan doonin maraakiibtiisa dagaalka ee la gubayo. Haddaba nimankii Sacuudiga iyo Xuutiyiinta ahaa, kooxdii Shiicada ee Yeman joogtay, waa ishayaan. Waxaanay u muuqanaysaa markan Cabdimalik Alxuuti iyo Maxamed binu Salmaan in sheekadu ay noqon doonto ninkii raaya ayaa Badda Cas ka talin doona, iyadoo maalmo ka hor ee la sheegay in dowladda Iiraan khubaro military oo ilaalada kacaanka ka tirsan hub iyo saanad ciidan ay geysay qaybo ka mid a wadanka Yemen, gacantan ay u galeen kooxda Xuutiyiinta, ayuu dagaalkan mar kale bilaabanaya. Waayahay, marinbiyoodka istaraatiijiga ah ee Hormus weji cusub ayuu galayaa marka la fiiriyo dagaalka maalmihii ugu dambeysay ka taagnaa gobolka Bariga Dhexe. Trump waxa uu boodo uu dhacaba awooddiisa waa ay gaari leedahay marinkaasi inuu ka dhigo goob ammaan ah, dhagahana uu ku dhufto dowladda Iiraan. Taas beddelkiisa isaga ayaaba cardaadiqada laga dhigay qaybo ka mid ah Goobaha isaga uu joogo ee gobolka Bariga Dhexe, waa Maraykanka halka marinka Hormusna ay noqotay meel Iiraan wixii ay doonaan ay ka sameeyaan. Shirkadaha caymiska maraakiibta waxay leeyihiin halkan Trump uu iskuma soo aadi karno adigoo markab galbinaya oo ciidamadaada cirka ay ka taageerayaan ayaa halkaasi lagu ololiyey. Marka yaa dabaalahoo duurka loo dirayaa? Suuragalba ma aha inta halkaasi dagaalka uu ku holcaya inaan galayno. Waxaa muuqata baa layidhi in xiisada ku saabsan marinbiyoodka Hormus ay u gudbayso marxalad cusub, iyadoo dareenka caalamka uu si tartiib tartiiba uga leexanayo iska horimaad military oo Iiraan, islamarkaana u wareegayo ilaalinta ganacsiga iyo maraakiibta caalamiga ah. Tallaabadan ayaa kusoo beegmaysa xilli ay yaraadeen weeraradii ka dhici jiray marinbiyoodka, islamarkaana ay socdaan dadaalo diblomaasiyadeed oo wadamada gobolku ay sii wadaan si loo soo celiyo xasiloonida mid ka mid ah marinbiyoodyada ugu muhiimsan ee caalamka, oo hadda sidii hub nuclear oo kale ah ay u isticmaalayso dowladda Iiraan. Sida uu sheegay ay sheegayaan diblomaasiyiin reer Yurub ah iyo weliba ilaa ka shaqeeya dhoofinta iyo waaritaanka xogahu, waxay leeyihiin baa layidhi, iyagoo xiganaya wargeyska caanka ah ee The Axios, Maraykanka iyo Boqortooyada Ingiriiska waxay qorsheynayaan in toddobaadka soo socda ay yeeshaan magaalada London shir heer sare ah oo dhinacyadan ay kaga arrinsan doonaan arrimaha marinkan. Shirka ayaa lagu falanqeynayaa suurtagalnimada dhismaha isbahaysi caalami ah oo qaabilsan sugidda amniga maraakiibta iyo xorriyadda isu socodka maraakiibta marinbiyoodka Hormus. Halkan waxaa ku hoos qarsan dowladda Ingiriisku waxaa lagu jeedayaa dagaalka, waxaana ay markan hor istaagi doontaa dowladda Iiraan. Halkan ayaad ka dhadhansan doontaa sida majaladu ay qorayso. Ila wareedyada waxay sheegayaan wakhtiga rasmiga ah ee shirka iyo ujeedadiisu weli kama dambaysi looma go'aamin, hase yeeshee wadahadalladu weli waa soconayaan. Haddii qorshaha uu hirgalo, waxa uu noqon karaa tallaabo cusub oo ay quwadaha reer galbeedku ku doonayaan inay ku ilaaliyaan ganacsiga caalamiga ah iyo isu socodka shidaalka, iyadoo la adeegsanayo iskaashi caalami ah halkii xoogga la saari lahaa keliya tallaabooyinka militariga, sida ka muuqanaysa dagaalka Iiraan. Iyadoo arrimahaasi ay taagan yihiin, waa baraarugtay, waxaana ay Maraykanka leedahay marin kale ayaa doonaysaa inaad furto, laakiin waxaad ka hesha adiga ayaa iska leh. Wasiirka amuuraha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa kasoo muuqday warbaahinta isagoo aad u doodaya, islamarkaana dowladda Maraykanka dhaleecayn oo dhan dusha ka saaraya. Wasiirka amuuraha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji waxa uu ku eedeeya baa layidhi Maraykanka inuu qaaday tallaabooyin ka hor imaanaya heshiiska is-afgaradka ah ee ku saabsan Marinka Hormuz, isagoo sheegay in Washington ay furtay buu yidhi marin cusub oo aan waafaqsanayn qodobadii lagu heshiiyey. Caraaqji ayaa sheegay in qodobka shanaad ee heshiiska is-afgaradka uu si cad u sheegayay in Iiraan ay tahay dhinaca go'aaminaya baa layidhi habraaca iyo nidaamka maraakiibtu ay uga gudbayaan halkaasi. Waxa uu sheegay in tallaabada Maraykanka ee lagu furay marin kale aysan waafaqsanayn heshiiska, halka Washington ay ahayd in ay la tashato Tahraan ka hor inta aanay tallaabadan qaadin. Waxaa sidoo kale la xusay kadib markii ay dhaceen iska horimaadyo gudaha Hormus, labada dhinac waxaa intii lagu jiray wadahadalada ka dhacay Switzerland ay ku heshiiyeen samaynta qad isgaarsiin oo toosa oo dhinacyadu ay ku wada xaajoodaan. Markan aan arinta Hormus halkaasi ku xiro, xiisadda aad ayay usii adkaanaysaa. Nimankii Israa'iil ahaa waxay yidhaahdaan keebla yurar ayaan nahay, dagaalka Bariga Dhexe innaga ee Iiraan ayaa nagu jeedi karaysa. Nimankii Iiraan ahaa waxaa la leeyahay waxaa suuragala saacadaha soo socda duqeyn aan la arag oo aan la maqal in nimankii lagu qaadayo la yidhaahdo Israel. Ninkii Netanyahu ah wadnaha ayuu farta ku hayaa maanta. Sidaasi waxaa qoraya qeybta wararka ee Aljasiira ee dhinaca digitalka ee Aljasiira Net la yidhaahdo. Haddaba ilo amni oo Iiraani ah ayaa u sheegay Aljasiira Net in ay diyaarisa baa layidhi Iiraan liis cusub oo bartilmaameedyo ah oo ku yaala gudaha Israel, waxaana la sheegay in la doonayo in Israel si toosa uga qayb gasho dagaal ka dhan ah wadanka Iiraan.
Sida ay uu sheegay ilahaasi, bartilmaameedyada cusub waxaa la xusay in ay noqon doonaan goobo ay adag tahay in dib loo dayactiro ama dib loo dhiso muddo sanado ah. Hase yeeshee ma uusan shaacin nooca ay yihiin, goobaha ay ku yaalaan ama in ay xarumo militari iyo kuwo dhaqaale iyo kaabayaal kala duwan oo muhiima la garaaci doono. Isha amniga ayaa intaasi ku dartay in weerarka lagu qaadi doono sida uu qabo sababi kara baa layidhi saameyn muddo dheer soconayso Israa'il ku habsata. Dagaalkan ayaa lagu tilmaamayaa abaabulka iyo samaynta kaartada masiibada loo yaqaano oo hadda gacanta uga jirta dowladda Iiraan khubaradeeda dagaalka. Warbixintu waxa ay ku soo beegmaysaa xilli dagaalka xoogga leh ee gobolka Bariga Dhexe hadda gelgelaya ay yihiin kuwa ugu xoogan ee laga baqaya dagaaladu in ay sii xoojiyaan, iyadoo marka dowladda Iiraan ay leedahay aniga weerarka aan qaadi karo ee Israel waxa uu noqonayaa mid mustaqbalka wadankaasi baabi'inaysa. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa waxaa la leeyahay waxa uu isu diyaarinayaa ballaarinta dagaalka ka dhanka ah ee dowladda Iiraan. Ninkii Trump ahaa waxa uu dareemayaa in aanu weji kaleba u furnayn oo ah dowladda Iiraan in uu sukulo, waa sida isaga uu leeyahay, halka Iiraanna ay leedahay tunkayga iyo muruqyadayda unbaad arki kartaa ee anigoo nugul lagama yaabo inaad aragto. Waxa uusan tajigayga kuu sheegin ama qoortaydu aniga kuu sheegi maayo. Gobolka Bariga Dhexe ayaa wajahaya xaalad kacsan, iyadoo dagaal u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan uu galay baa layidhi marxalad loo arko midii ugu halista badnayd tan iyo markii uu bilowday bishii Februaayo ee sanadkan. Hadallada madaxweyne Donald Trump oo la taxliiliya ayaa sheegaya diyaargarowga weerar ballaaran oo ka dhana Iiraan oo dhammaystiran baa layidhi, sarena u qaadaya walaaca laga qabo in colaadu ay isu badasho dagaal baaxad leh oo gobolka Bariga Dhexaba gelgela. Dhinaca kale, dadaalada diblomaasiyadda ayaa weli socda, iyadoo dhexdhexaadayaal kala duwan ay isu diyaarinayaan inay dib u soo celiyaan Washington iyo Tehraan inay miiska wadaxaajood ka yimaadaan. Saaka wakaalada wararka ee Reuters ayaa soo xigatay saddex ilo oo Bakistaani ah Islaamabad, iyadoo wada baa layidhi weji cusub oo lagu soo nooleynayo wadahadalka hakadka galay ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Dadaaladan ayaa la sheegay in ay daba socdaan hindise ay hore usoo bandhigtay dowladda Shiinaha. Xaaladda ayaa muujinaysa laba jihadood oo isbarbar socda. Dhinaca militariga waxaa jira calaamado muujinaya dagaalka in aan waxba la isku aaba yeelin oo nin kasta ninka uu ka awood badan yahay uu cagta hoostiisa gasho, iyo dhinaca diblomaasiyadda oo ay socdaan baa layidhi dadaallo qarsoodi ah oo ay wadaan dalal dhexdhexaadayaala si looga hortago dagaal furan oo ballaaran oo gobolkaasi gelgela. Ilaan dambaaburada dhimisha dagaalka haddii ay meel ku dhacda ma jirto cid ay si gaara u cafinaysa, gobolka oo dhan ayaa ololaya. Marka nimankii Carabta iyo wadamadii Aasiyada ku yaalay waxa ay samaynayaan dadaalo kasta oo dagaalka lagu joojinayo. Inkastoo hadallada iyo dhaqdhaqaaqyada military ay kordhayaan cabsida laga qabo isu dhac weyn, haddana ma jiro war rasmiya oo soo baxaya oo ku aadan dagaalka in uu jiho saxa hadda aaday. Waan eegi doonaa wararkaasi waxay ku soo kordha. Hase haatee su-aasheenna maanta waxay tahay: Sacuudiga weerarka lagu qaaday Jiisaan iyo gobolka kale Yanbu la yidhaahdo ma waxa ay ka dhigan tahay burburinta dagaal dhaqaale, mase lagu jiiday dagaal mustaqbalkiisa uu ku seegi lahaa? Magacaada iyo meeshaad joogta ku bilow, kadibna hoos inoogu qor. Akhyaarta ay nala socotaay, aad baad u mahadsantihiin. Halmaamina YouTube-ka inaad subscribe saartaan, muuqaalkana aad share garaysaan, sidoo kalena aad muuqaalkan like saartaan si uu meel dheer u gaaro. Aad baad u mahadsantihiin.